War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Waxaan idin idhi hoggaad shalay ku daganteen, daraatana ku siranteen, maanta inaad ka durugtaan ma dareemi weyde? Hadba dabin idiin dhigan nacabkiinnu soo dumay inaad dalaq tidhaahdaan ma dabeecaddiinna? Marna ruux danaysta inaad daba ordaysaan miyaydnaan ka daalayn?
Warheedhe, muddo badan baan lunsanayne aan ku darsada ee waxaan odhan lahaa: Soomaalahay dubaaqiyo caqliga eebba nugu daabay, dabka wuxuu ka qaataa qalbiga lagana daaraaye. Haddii uusan doorsoon ku dhicin maba dambawneene. Subaxdaa in dagaal uma galleen doonis kibiseede, daw layska maro muu noqdeen degelka keennaa.
Gobolkan geellee hasafati lankilan gobayo hayo gobaykun kasawna walaalikii haysadu walka bedel.
Gabay maxaad ka taqaan? Raggaani murti la yaqaanay ku hadleen.
Ayay hor badanaa geela isla raacdee miya?
War waxaa la yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raraa, misna loo daldalaa.
War xaaladda Galmudug waa soo dhammaan rabtaa, mar dhowna madaxweyne cusub ay yeelan rabtaaye ee isdeji.
Warnimada waxaa la yidhi mas-uul lagu dhoobay canaab dhumuc weyn le dadkana u dhaxeeya inuu dhan u eexdo amuuse dhammaanba dhaqaalihii yaallay ka buuxsado dhiilo. Kollay dhaqankeennu sidaa dhigi mayna, cid maa laga dheegtay.
Yaa oghe.
Askari dhulka hooyo dhurwaayada boobe ka dhowr lagu waanshay, dhufaysna la joojay, inuu dhadhan raaco midkii wax u dhiibo dhaqsa uga wareego. Kollay dhaqankeennu sidaa dhigi mayna, cid maa laga dheegtay.
War mayleeray dhuuri dhulkiya roogdo dhogortiis leta askariga hoba dhufeeska laka hilmaame inoo dhabigeedaska mar may ka dhoore.
War nimanyow, ha yaraysanina. Aadan Isaaq gabagiisa waa dhaaley.
War maanta gobiga 4.5 maa lagu qaybinay?
War godkaaga biyo kugu gale, weligay gobay ma maqale. Mas-uulka abwaan carays sheegayey iyo rida isnuugtaa isu macallina.
War abwaa ma taqaantaan wax isku nahni.
War nimayow, waxaa hore loo yidhi carrigoo barwaaqaa cuudkiina uu dhalay oon carruurta oydana caana looga soo helin. Bal cibaaradaa sheeg, horaa loo yidhi, yaa furi kara xujadaas?
War ayeeye ka raali ahaada, cayuus ayay cunaysa haddii aad gabaygeeda ka fahmi weyseene.
War ayeeyi maysin artay xilli irka hadayay hoolaan aana likuwaayi sheega wasin arti. Ana may baan maleeyay mas'uulkii hatili sheegay inuu erinje nuugi.
Anigu Soomaalida la yaabay xilliga barwaaqada Ilaahay roobka siiyo, webigii baa nagu fatahay, roobka baahaga oo korna male ayay ku cawaadaan. Xilliga jiidaalkana abaaraana haysa, biyola'aanaa dhacday, wax la cawaa male ay yidhahdaan. Marka meel u roon lama yaqaano dadkaas duquu sheegaysa wey ayaga dhan.
War waa la yaqaan sida u roon hadday fahmaan biyaha inay weelaystaan wakhtiga ay ka cabanayaana ka dhiman.
Warnimiyow lankun waalanya biyo weelgaada waa haysine una.
War Xuseen Cabdi Xalana, wasiirkii hore maaliyadda.
Malaaga cusub oo soo sameeyey.
Wargabay cusub oo soo sameeyey. Wuxuuna yidhi: madaxweyne maankiisu hago waa horuu haraye, in quwadana haysto jiraan loo habrado maanta ma halmaansan tahay waaqaca caawa ka hor yaalla.
Wilaaw ana gabaykaas eedaan fahmi. Foga dhimidi lanki fafaaliyaw fogigii noola fafaanjay gabay leere.
War horta Xuseen gabagiisa wuxuu ka bilaabay madaxweyne maankiisu hago. Madaxweynenimaduna mar haddaysan maamuus lahayn wax macnaa ma leh. Waxaan maqloo aad uga carooday madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed inuu waddada mari waayo oo ciidan ka celiyeen.
Madaxweynaha Fahad Yaasin an weerdho la eray.
Maya, kala wareegaa la yidhi.
War adinka laftiinnu kala wareegaya, warka naga dhegaysta. Kadibna in madaxweyne Farmaajo u yeedhay madaxweyne Cali Mahdi oo la kulmay, kadibna uu ku maslaxeeyey aydhikaara lagu siinayaa mudane madaxweyne, hadda kadib wadda lagaa celin maayo. Cali Mahdina kaaraad magaalada Muqdisho ku maraysaa ay u cuntami weyso uu ka carooday.
War madaxweynaga inoo reediyay kurburoog waddanka qabsati ma og ma aha.
War arrinkaanu ma cusba, hadda ka horba madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa gurigiisa inta ciidan loo diray ayay soo baareen. Kadibna madaxweynihii xilligaas Cabdulaahi Yuusuf ayaa Cabdiqaasim la hadlay. Wuxuu yidhi haddii madaxweynihii hore la xurmayn waayo, midka dambena xurmo ku joogi maayo.
Warwar ma haysiine, madaxda hadda joogto warkaas ma qoraan ee edhikaarkaa muhiim ah.
War hadda ka hor markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiga ku qabsaday, madaxweynihii ka horreeyey Aadan Cadde waa soo xiray. Marka maayadaa dhible weligeeda madaxweyne madaxweyne ka horreeya ugu qaldami jiray.
Warnimaya waxaan idin leeyahay, Soomaaliay daraad iyo haddaba daawadaa tahaye, haddii aad damiir leedihiin ama dubaaq fiican, muddo dheer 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 halkan daadsannaha kuma andaahneen. Qof walbow damiirkaaga furo, diiraddana qaado, kala dooro dadweynaha kanixe ama daryeel geyso, kala dooro nabaddaahirtiyo dirirta joogtowda, ayuu yidhi.
Warwar ma haysiin, Addis Ababa waxaa lagu qabtay shir wasiirrada maaliyadda maamul goboleedyada iyo dawladda u dhaxeeyey, waxaana looga hadlayey barnaamijkii dayn cafinta. Laakiinse waxaa la yaab lahayd wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle inuu ka qayb galay iyo wafdigiisu.
War Kismaayo waa tii hawada iyo dhulka iyo cirka iyo badda laga xireeyey, xagga u maray?
War wasiirka aydhikaara ku gudbay.
War walmooshiidin magafi meelkasti rooga dadka walshal hawilo haya.
War beenta naga daaya, Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubbaland wuu xiran yahay.
Yaa beenta naga daa, Cabdirashiid Jire Qalinle ma xirree. Shirka wasiirrada maaliyadda ee soo socdana Kismaayaaba lagu qabanayaa baa layidhi.
Reed ay madawiine ka eh.
Maandhow haddii Kismaayo lagu shiraayo hawada ma loo furaaya?
Shirka wasiirada maaliyadda oo sheegaysiin, Siciid Siyaadba waa ka qayb galay, wasiirka maaliyadda Galmudug.
Oo maxaa faa weli madaxweynaha?
War meesha shirka maalgashiga uu ka furmay waa Puntland, waxaana shirka furay madaxweyne Deni, wuxuuna yidhi cid kasta oo hanti haysataa Puntland waa maalgashan kartaa.
Boowe, Puntland aa hormarta.
Warwar ma haysiine, wariye Xuseen Cabdullah wuxuu waayay Axmed Madoobe si uu u waraysto. Markaasbuu wuxuu yidhi mudane ii warran. Wuxuu ugu jawaabay madaxweyne warkaaga ka bilaabo. Taleefankiina wuu ku damiyey. Kadib wuxuu waayay Cabdirashiid Xidig. Wuxuu yidhi xildhibaan soo dhowow, aan kaa waraysanno xaaladaha Jubbaland. Wuxuu yidhi war ma hayside, madaxweynaha Jubbaland baa ahay marka hore soo oga, wuuna ku damiyey. Kadib wuxuu wacay Seeraar. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta baad ka mid tahay, bal xaaladaha Jubbaland ka waran. Isagiina wuxuu yidhi siyaasi waa laga tegey, madaxweyne baan ahay ee iga raalli ahaa, wuuna ku damiyey.
Warnimayow may maqlaysaan? Horta Soomaalida madaxweynayaasha waa bateene, qof walba wuxuu rabaa madaxweyne u ah. Haddaba madaxweynahaygaan laba ka tuurayaa, iga dhegaysta. Madaxweyne qaadow, aad baan ku qadariyaaye, qaninyada markan kula helaan qoondhan jabiyaaye.
War gabaygu saas maahan, dhegayso. Naag waliba ninkii ay rabtay nacam tidhaahdaaye, midkii ay nacdana jeerba waa nacladaysaa.
War bajaaj soo tuur maa lagu abwan.
War dhacdo dhacday rabtay ka dhacdaa idiin sheegaya, dhegaysta. Ciidamadii Beledweyne ee odayaasha hor taagnaayeen taliyihii saaka ayuu kaxaystay. Wuxuuna yidhi odayga hor istaaga garaadaha garbaha ii saaro waa inuu iga dejiyaa marka hore, haddii kale isagaan go'a iyo koofida ka dejinaya ayo cimaamadaba.
War taliyaha markuu ciidanku u khudbaynaya wuxuu yidhi haddaad qaran tihiin dawladda ku dabafeela, haddaad qabiil tihiinna hadda kala dareera.
Oo odayaashii afkoodoo qallalan maa laga tegay?
Odayaalka hortiba onog yoon dhalneen tal ii fadaayen koofiye saliid badle gaada.
War odayaashu xildhibaanada soo xuri jireene goormay ciidanka u gudbeen?
War habeen dhoweed waxaa isgalay wasiir Doob Yare iyo Ugaas Xasan.
War tuur yar maalin dhowayti oroosu balilahay ame doob nagadi hatana.
War heedha weligiisuu doob ahay, anugu naaguma dhisine, warkayga naga dhegaysaniyo. Doob Yare wuxuu yidhi ugaasku hadduusan raalligelin ka bixinin warkii uu sheegay, ugaasnimo ma oqoonsanayna, waan ka xayuubinaynaa oo dagaal oogaan u bedeli doonnaa xilkiisa.
Lama maroodi meeshay ku dagaalanto cooskaa ku dhammaadee maa laga joogo.
War maanta dardaaran badanaa duqdu ma dhimanaysaa?
Warnimayo waxaan maqlay xildhibaanno qaylinayoo dhahaya ciidankiina ilaalinayey taliyaha milatarigaa naga qaatay. Marka waxaan la yaabanahay, ma xildhibaanno u qalma inuu milatari ilaaliyaan leennahay?
War xildhibaanada in boolisku ilaaliyay ahayde, milatarigu dalkay cadowga ka ilaalshaane, ma gudahay amnigiisa shaqa ku leeyihiin?
War xildhibaannimo ay xaal qaada miyayna maqli jirin? Xilkoodii waa gabeene, maxaa laga ilaalinayaa?
War xasaanad la ilaali baan ku yidhi.
War ciidanka dawladda oo buwaayan ilmadeerti oo muwaayan oo baalgamuunde eh.
War dagaalkii Kenya ciyaala suuqnimo iyo naflacaarinimo isu bedelay.
Ma badiyay kalluun ka doonteen?
War intaan badda ku kala baxayn hal kalluun kama baxsan karto.
War dagaalka Kenya ayaantaanba cidiyaha hoostoodu ahaaye, ma wax kalaa ku soo kordhay?
War waxay dhaheen safaaraddii Soomaalida lacag ku leenahay, waxayna dhaheen nin Kenyada ee safaaradda lagu jir dilay.
War waxaa hore loo yidhi ninkii dagaalkaaga rabo bowdkaaga waa qoryaystaa.
War maahmaahadiinka kudheeloy aanala kebere gobsoy kalaal hakiinko toole erey.
War saas ma ahane, ninkii dagaalkaada rabo tooradaada iga celiyow ku yidha.
War warkaana dhex gelinina, Sabiirtasan wuxuu yidhi Kenya waa qaldantahay, safaaraddu saldhig maaha, dadna laguma xiro lagumana jir dilo.
War safaaradeenna ma qunsuliyaddii Sacuudiga Turkiga ay moodeen ayaa dadka lagu qalan jiray?
War war ma haysiine, Sacuudigii waa la gubay ceelasha shidaalka, hadda Xuutiyiintii waa soo xoogaysteen.
War meelo la duqeeyey Qoryooley oo shacabka la kaleeyi.
War Qoryoolayna maxuutiyiinaa duqoy?
War eedha xagjir iyo xuuti xaggee u kala wadaa?
Shabaab iyo Shiica maxay kala yihiin?
War sharmashal yar shibnoo erana miyaw.
Wir wir.
Nabadgelyada ilaalsha.
Dadka daacin.
Abo, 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 ha idilin, abo, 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 ha idilin.
War kada kada kada.
Barkinta hoosteeda iga soo bixi qoriga.